Jireen buuggiisa waxaa ku jirta qaacida caam ah oo siyaasadda markii laga hadlay caama oo dadka maaragtay sax iyo sax xaq iyo baadil uusan isugu u kala baxsanayn ay isticmaalaan. Waxaa la yidhaahdaa alghaayatu tubiixu almaxduuraat. Yoolka adigaa leedahay ayaa wuxuu ku banaynaya wadiiqada aad u maraysid. Mhm. Xukunaad rabtaa 1 milyan dil haddaa rabtid. Marka xukunka ayaa wuxuu maaragtay the end justifies the means. Yoolka adiga aa leedahay wuxuu u cudur daarayaa wadadii wadiiqadii aa martay. Watuqdara biqadariha uu ninka saaxiibkii maalin meeshan intaasuu ku daray. Meel walbana waxaa xisaabta waxaa lagu jaangoynaya duruufaha marka deegaankaas ka jira. Marka ninka qaacido noocaas uu ku howlgalaa. Qaacidadaas marka dhibka ay leedahay waxaa waaye culum siyaasadda dadka oo dorosa waa muddada dhow howlihii waa kuu kala kicinaysaa, laakiin muddada fog dhibaatadii haysatay ayay laba jibaaraysaa. In fact waxaana la yidhaahdaa cilmi nafsiga hadda ani waxyaaba daraasada fara badan aan sameeya daily inaa aragtin inka dadkii nala socdaan anigaa isa jarriba oo aqoonta waxyaaba badan baan kure. Yani mushkiladda ugu weyn oo insaaniyada ee waajahdo waxaa waaye waa trade off waay. Ereygaas meel ku qorta. Intaa keliya haddaa fahantid noloshaada waxaa laga yaabaa inay meel weyn wax weyn iska bedesho. Aniga 20 sana igu qaadatay inaan arrintaas si fiican u fahmo. Trade offku waxaa waaye wax hadda dhib kuu ah, hadda dhib kuu ah, laakiin muddada fog wanaag kuu ah. Maxaa ka mid ah waxyaabaha macmacaan? Hadda waa macaan yihiin, waa ku raac haddaa iska batatid caawa si fiican saacadda ugu horreeya waa iskaga macaansanaysa.
Taqaaniin Leeds Football Club baa taqaaniin baa dhici kartee. Ayaa wuxuu ka soo horjeestay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska qodobka soo saaray. Wuxuu ku leeyahay xildhibaanka Leeds laga soo doortay dalka Ingiriiska, wuxuu ku leeyahay "A shameful and reckless statement from the Prime Minister. International law is being cast aside to appease Donald Trump." Yani sharciga adduunka ayaa dhinac laga fiirinaya sida danaha Trump loo hirgeliya. Marka waxaad moodaa halkaasi Samatariso xildhibaanada magaratay Ingiriiska naftigooda ra'iisul wasaaraha qoraalku soo qaaday ama ku taageeray in magaratay Maduro meesha xilka laga wareejiyo in xildhibaanada Ingiriiska ku kala qaybsan yihiin, aragtiyo kala duwan Ingiriiska dhexdiisa ay ka jiraan. Koleba baarlamanka la keeni doona, waan arki doonaa doodaha halkaa ka dhaca. Asiyo doctor ayaa Dalmar soo dhowo, maadan hadline.
Samatalis horta hadalkiisa ha xirto, weli muu xiran. Samatalis soo dhamayso.
Ha, may inta basically macnaha waxay ahayd macnaha
Cunaya waa yaro mashquul baa inoo wada.
Aha, basically waxay ahayd intaasaan rabin inaan marka mushkiladaasaa ka jirta meeshan, dhibkaasaa ka jira Maraykanka Donald Trump.
Ah,
Marka taas saas waaye dhiba maniyo. Hadda mideeda kaleetana nimankii oo maaragt Soomaalida daba dhiganayay howlo fara badan bay magaalada Minneapolis agaarkeeda ka wadaan dagaalku. Marka way wadayaan dhibaatadaas, macnaha wax uun maalin walba aad ku argagaxdid waa dhaqanka macnaha qofka munaasabka iyo nidaamkiisu. Niyo arrintii kale hadaa adka marka arrintan saasay noqon. Mideeda kalena arrin haddaa waxaan umalaynaya ninkii yiri aan umalaynaya dhahayay dowlad walba waxay rabta iska samaynaysaa, waxay rabta iska samaynaysaa. Nidaamkaas hadda waa jira. Niyo arrinta haddaa aad ka hadlayseen dib aan u fiiriyay Yemen. Hadda Yemen nimankii Xadramuud deegaano ka mid ah waa laga saaray. Ayaguna hadda war cusub ayba soo saareen ay leeyihiin wadahadal aan diyaar una. Marka hadda Riyaad isugu tageen mar dhow. Nimanka Imaaraadkana macnaha baasha waa faraha waa kala baxeen. Marka arrintaas waa iska soo gabagaboobaysaa. Marka aad waa mahadsantihiin.
Cunayow, iga raali ahaada intaan idinku daraaya. Newsku iska soo daba dhacaya. Marka hore mala imaqlaa? Iga raali ahaada.
Soo dhawow, waa lagu maqlaa, si fiican aa lagu maqlaa, Deeq, soo dhawow.
Cunayo, waxaa cajiib ah this indictmentiga waa judge oo Maraykana soo qoray oo ku cambaareynayo in ninkan wadanka uu drugska iyo waxaas. So does that mean as we move forward, hadduu Putin uu qof ku dhaleeceeyo wadankiisa inuu wax ka sameeyo, you just go and grab and then maxkamadda wadankaaga keensanaysaa? Like, this is another level of waali adduunka soo galay, number one. Number two, Delta Air Force, US Air Force-ka, Delta Force kuwa la dhahaa carry gareeyeen, which means most likely waxa waaye paid by the US, of course, government. So this is another thing. So that means any agent or any group aa soo hire gareyso waxaa ku dhigi kartaa isoo qabo madaxweynaha and I don't know, madaxweynaha in Mexico isoo qabo. Marka there is like wixii of course in operationkii ma sheegayaan, but right now way soo wada daadinayaan. Teeda kale waxa ugu foolxun oo Donald Trump sameeyey oo marmar waxaa jirto guusha haddaa qaadatid xataa ma garatay gunnimo lama gaaro inaa dadka wuxuu sameeyey wuxuu soo dhigay ninkii oo jeebaysan Orange County and basekeedana waa laga soo dejiyey oo California. Marka we are going into another territory annagan aanaan arkin koleyba. Adduunkana si kale u wareegaya. Marka waa ku soo celiyay, updates badanaa iska daba imaanaya. I'm keep reading.
Wallahi Wallahi it is getting
It's getting crazy out here.
Waraa ku socda.
crazy. Waa waali waay waxa socda. Cajiib.
Saciid waa furdooda cunaayo.
Saciida, waa ku salaamay, waa long time. Waxaan u maleynayaa Karsiya kaa horeeye, laakiin
Haye haye, siisi, haye haye.
Waa kugu xijinayaa Karsi. Baana isaga dhowr mar aan u yeerna, waa qabsan waay mogta. Ka Karsi aan siinayna. Waxaan u malaynayaa Karsi wuxuu ku xeel dheer yahay arrimaha Khaliijka, haddaana khaldan. Wuxuu rabaa arrinta Yemen inuu ka hadlo. Marka isaga naftigiisa updatekiisa waan jeclaan lahayn inaan dhegeysano. Soo dhawo, Karsi.
Ha, waa ku salaamay Cunaye, adiga iyo Denmark hoostiga iyo Doctor Maxamed iyo khiyaarta kale. Deeqa, waa ku salaamay. Khiyaarta kale space ku jira. Waxaan jeclaa Ismahan inay joogto, laakiin way tagtay. Runtii waxaa arrinta soo socda arrin sahla maaha.
Way joogtaa, hoos bay joogtaa, way ku dhegeysanaysaa, ku soco.
Okay, dusha inay timaadaan jeclaa. Hoosta waxaan iisoo dhigay nin aqoon-yahan Masri ah 7 sannadood ka hor, bay 8 sannadood ka hor, isagoo leh Venezuela waa la garaacaya oo waa la qaadanaya. Taasi waa arrinta dhinaca Venezuela oo dee waa fahmi kartaan dhinaca shidaalka iyo arrintay ku xiran tahay badda casi ku xiran tahay waa arrinta taaganahay. Waxaan ogtihiin Sacuudiya inay samaysay alliance oo la yidhaahdo Islamic Alliance bay samaysay, 23 countries bay samaysay saa loo badbaadiyo badda Carabta iyo Red Seaga. Hal shot ama hal masal ama hal duqeyn keli ah ama mission oo kula dagaalamaysa argixisada laguma arkin. Xuuthiyiinta ninka u sarreeya saxafiyiinta Cumaanida oo Khaliijka ka mid ah shaleeto shir buu soo fadhiistay xukuumadda Cumaan horteeda. Wuxuu yidhi Sacuudiya yadaa maamulinaysay Xuuthiyiinta. Marka waa fahmi kartaa arrinta Sacuudiya inay laba geesood inay tahay. Sacuudiya waxay rabtaa shidaalkeeda, quudkeeda, nolosheeda inay ka cishto deegaanka Soomaalida. Dekooyinka Soomaalida baa dhibaato weyn ku ah horumarkeeda, inay dhibaato ku tahay. Dhaqaal ma hayso, fashil weyn ma ka qabsaday mashaariic badan oo kulligiin ka war haysaan. Mashruuca weyn oo declareeyey oo yiri waxaan qaadanayaa mashruuca la yiraahdo NEOM oo intaasoo caalamkuna la hadlay yirahdeen macquul maaha, 10 dowladood budgetkooda baan gelaya. Iska dhaaf taas, free zone economic wax badan. Xuuthiyiintu yidhi waan la dagaalamaya oo ka war haysaan. Caalamku yiri, muslimkuuna yiri waa la dagaalamaya. Maantana heshiis buu la soo galay markuu ka qabsan waya hawsha Yaman. Laba meel baa laisku kala qaybiyey. Way qoran tahay qoraal, dowladdu way qoran tahay, statementkooda qoran tahay, articlekooda qoran yahay Arabic, English, af kastaba. Sacuudiya shaqadeedu waxay ahayd Xuuthiyiinta dhinacay la dagaalamto, dhinacna waxay soo gelisay ciidanka Sudan, ama ha noqdeen ciidanka RSF ama ciidanka oo Burhaan kooxdiisa ah. Xuduudda Sacuudiya bay joogeen. Kuwa kan kale oo ah Yamanida koonfurta ah waxay la dagaalamayeen nimanka ISIS ah. Annaka Soomaali ahaan danteena xagee joogtaa? Waa aragtay maalintii dhaweyd markii in nimanka RSF ta Yamanida ay soo galeen Xadramoot iyo Almahra, waxay qabteen intaasoo niman ISIS ah oo dhinaca buuraha Calmiskaad iyo gobollo kale koonfurta Soomaaliya iyo meelo kale iyagoo la xiriiraya oo hubkoodii iyo saadkoodii waxoodii waa lasoo qaqabtay. Waxaa la dilay nin kale yada Alxadrami iyo nin kale baa la dilay. Isla same time qaar kalena waxaa lagu dilay Sanca lagu dilay ayaaba ka hora. Arrintaasi waxay dhaqaajisay kooxda la yiraahdo Al-Islaax. Dagaalka Yemen maaha maanta intaanu Imaaraat meesha joogin, intaasoo dowladood bay dagaalamayeen, waa ka warhaysan ka dhegsantii. Meesha annaka dhibaatada naga haysata waxa weeyaan dhibaatada waxa ka socda nolosha Soomaaliya oo dhan oo maaragtay bariiska, sokorta, nolosha oo dhan waxay ku timaadaa maraakiib bay ku cargo. Cargogaasi nimanka Yamanida ahi baa sabab weyn u ah waxay ka shaqaysanayaan. La soco, waxaa joogta ciidan Yurub baa jooga, waxaa jooga ciidan kale baa jooga oo operation la yidhahdo Isdihaar, waxaa jooga ciidamo badan baa jooga, 45 dowladood baa ka mid ah oo Sacuudiga ka mid tahay. Hal mar markab keliya ma qaban Sacuudiyiintu, hal markab keliya ma qaban nimanka kale oo ku haraysan halkan. Waxaa qabtay ciidanka Soomaalida oo halkaa jooga oo arkayseen meel kasta oo ka dharagsan tihiin.
Bishii 10aad waxaa la qabtay operationkii ugu waaweynaa oo drugsiga ah. Wuu ka yimid, uu soconayay Venezuela buu socday. La socda Venezuela iyo dowladaha halka ku hareersan waa dowladaha ka shaqeeya intelligentka, operation waaweyn bay ka shaqeeyaan, shirkado waaweyn bay ka shaqeeyaan, qaar badan bay ka shaqeeyaan. Walaasha Ismaan madhowd waxaan ka maqlayay shirkado badan baa lagu xiray Imaaraadka, waa run. Shirkado badanna Sacuudina walaal waa lagu xiray, waa caadi weeyaan. Qof baa imanaya wadankaaga, sharci kusoo gelaya, si nadiifa kusoo gelaya, hadhowtana baa dambi laga helaya, waa lasoo xiraya, waa true. Laakiin annaka su-aasha isweydiinta leh, ninka la yihahdo Osama bin Laden markii Sacuudiya loo soo dhiibay oo Suudaan usoo wareejisay, maxay u qaban weyday? Annaka nimanka la yihahdo Maxamed Axmed Alxooshaani, Sacuudiyiinta waa weydiiya, qoraal waanu qoraa, waa ninka taajirka ugu weyn, billions ugu weyn oo Sacuudiya u shubay ninka la yihahdo Axmed Sharc 50 million, oo isagoo ah waqtigaas Jabhat Nusra, 50 million buu u diray. Adeerkiis Ruma waa la xiray oo cunaha baa seef lagu dhuftay Sacuudiya, in adeerkiis baa seef lagu dhuftay. Dadkaasi maxaa laga hadli waayey? Dadka Soomaalida oo dilaya oo argixisada Shabaab la shaqeynaya oo si toos ah ula soo shaqeynaya. Qatar waxaa jooga ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Naceemi, waa wasiirka cadliga halkaa fadhiya oo Khaliijka la shaqeynaya.
Karsi, maxaa adigu markaa pointigaada maxaa waaye? What's your point? Yani sidaan u fahno, meelo badan baad taabatay. Marka ma waxaa leedahay Sacuudigu waa yani, what are you trying to say? Siday dadku ku fahmaan, yani adoo hadalka ma garatay, pointiga nuxurka ka taabanaya.
Okay, ninka shir baa jiray Heritageka oo.